Galaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud. Waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnimo Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxa uu helay 2172 oo u dhiganta 1.12%. Hal kursi uu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 cod uu helay, waa 0.18%. Waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247 wuxuu helay 69 191% u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Danshacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta. Waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%. Wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah. Tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.